Weli waxaa la sugaya natiijada codbixinta doorashada madaxtooyada Somaliland oo 13-kii bishan aynu ku jirno ee Noofembar ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland. Natiijadan ayaa waxaa si weyn u sugaya shacabka Somaliland ee ku kala nool Somaliland gudaheeda iyo dunida inteeda kale. Sidoo kalena waxaa iyaguna u dhegtaagaya beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ula socday wariye Maxamed Cabdi Ilig oo hadda ku sugan xarunta guddida doorashooyinka Somaliland. Maxamed, maxaa xog ah ee aad ka haysaa tirinta codadka oo ilaa hadda ka socotay xarunta guddida doorashooyinka Somaliland?
Najax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland iyo asxaabta qaranka ee lagu doonayey in lagu dhammaystiro tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Hargeysa, ayaa iminka waxa uu marayaa weli inay tirintii ka socoto xarunta guddida doorashooyinka qaranka ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena tirinta codadku ay guud ahaanba xidhmeen oo ay dhammaadeen gobollada Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil. Dhammaan gobolladaasi oo dhamme ay soo dhammaadeen, tirintoodii codadkana ay guddida doorashooyinku ay dhammaystireen, taasi oo xubnihii guddida doorashooyinka ee gobolladaasi oo dhan maamulayeyna ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina hawshaasi ay dhammaystirantay. Gobolka Maroodijeex oo ahaa gobolka ugu codka badan leh, ugu sanaaduuqda badan leh, ugu tirada codadka badan leh iyo ugu goobaha badan leh, waxaa iminka ay guddida doorashooyinka wararka xoogaalka aan ka helaya oo aan ku booqday xaruntooda xafiiskooda ay ii sheegeen in la dhameeyey guud ahaanba degmooyinka Faraweyne, Daarasalaam iyo weliba deegaamooyinka kale ee gobolka ilaa Gabiley la dhammaystiray sida ii sheegeen, balse ay caqabadda ugu badan iminka ka taagan tahay amaba hawshu ay ku xidhantahay iminka magaalada Hargeysa oo 50 sanduuq oo keligii ay dhiman yihiin, sida ay ii sheegeen qaar ka mid ah guddida doorashooyinka qaranku. Marka 50-kaa sanduuqee dhiman ayaa abaaro 6dii galabnimo maanta waxaa iyagu ka baxay xarunta guddida doorashooyinka qaranka, gaar ahaana xarunta degmada ee lagu tirinayey saraakiishii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo iyagu goobta ka maqnaaday. Markii ay goobta ka maqnaadeen kadib xisbigooda ay la tashadeen, balse xisbiga oo aan la xidhiidhnay Horn Cable TV waxay noo sheegeen inay ku soo noqon doonaan goobta oo aanay ahayn go'aan xisbi oo weyn oo aanay ahayn arrin xisbigu isla qaatay, balse xubnaha guddi xubnaha u matalayay xisbigu inay la tiriyaan degmada ay iyagu baxeen, islamarkaasina ay ku soo noqon doonaan. Iminka saacaddu oo kusii siqaysaa abbaaro 10kii fiidnimo waa la sugayaa inay ku soo noqdaan. Arrintaasi oo dad badani ay su'aalo badan ka keeneen oo laysla dhex marayo inay xisbigu uu toos uga cadhooday ama ka baxay ama arrimo kale, aanay waxba ka jirin, balse ay baxeen oo xisbiguna uu sheegay inay soo noqonayaan. Guddida doorashooyinka qarankuna waxay ii xaqiijiyeen inay baxeen, balse ay soo noqonayaan oo ay ku soo noqonayaan isla goobta tirinta codadka. Balse tirinta codadku ilaa haatan uma istaagin. Waxaan booqday goobta lagu tirinayo codadka degmada Hargeysa oo la ii sheegay inay 50-kaa sanduuq dhiman yihiin, waxaana goobta fadhiyey xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, sidoo kalena xubnaha guddida doorashooyinka ee heer degmo, xubnaha heer gobolna dusha ayay ka eegayeen tirinta codadka. Balse xisbiga Waddani waxay ii sheegeen in la sugayo inay ku soo noqdaan xubnaha u matalaya goobta. Marka horta sidaasi ayay tahay. Waxaa kale oo muhiima inay dad badan ay ka dhur sugayaan inta la dhammaystirayo in lagu dhawaaqo go'aanka ugu dambeeya ee guddida doorashooyinku ay ku dhiibanayaan natiijada hordhaca ay xaqa u leeyihiin inay doorashada ka soo saaraan. Balse waxaa la sheegayaa inay haatan dhammaaday muddo 7da cisho ah ee uu qorayo xeerka guddida doorashooyinka qaranku in ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee guddida doorashooyinku ay ka soo ururiyeen doorashadii laga dhiibtay 13-kii Noofembar ee guud ahaanba Somaliland, iyada oo ay ku eegtay muddadaasina isla wakhtigan aynu ku jirno iyo saacadaha soo socda inay ku dhammaato muddadii 7da maalimood ahayd ee xeerka guddida doorashooyinku qoraye. Balse guddida doorashooyinka oon isla su-aashaa weydiiyey waxay ii sheegeen inay bambaaninayaan ilaa haatan in la dhammaystiro degmada Hargeysa, maadaama maxsuulku uu noqday in lagu heshiiyey in degmada Hargeysa waxyaabihii ka soo noqday la dhammaystiro oo dhinacyada xisbiga mucaaradka Waddani cabashada ka qaba iyo guddida doorashooyinka iyo asxaabta kaleba ay taasi isla fahmaan. Marka ilaa haatan Lama oga wakhtiga la dhammaystiri doono sanaadiiqda guud ee magaalada Hargeysa oo ay ii sheegeen 50-kaa sanduuq inay dhiman yihiin, balse waxaa la filayaa inay guddidii doorashooyinka wakhtiga ay haysteenba ay dhammaystiran tahay 7dii maalmoodba, balse xeerku wax kaloo usii ogolaan doono aanu wax ka weydiin doono isla guddida iyo sharci yaqaanada iyagu guddida doorashooyinka la shaqaynaya. Balse doorashadii la haatan halkaasi ay maraysaa go'aamadeedii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi lahaa go'aanka, balse maadaama xisbiga mucaaradka Wadanina uu baxay, 50 sanduuqna ay dhiman yihiin, aan ilaa haatan la filaynin inay saacadaha soo socda amaba muddada ugu dhow ay nagu soo aadan ay noqoto wakhtiga go'aanka ugu dambaysa ay ku dhawaaqayaan natiijada hordhaca ah ee maxkamadda ay u gudbin doonaan. Markaa guddida doorashooyinka qaranku waxaynu ka warsugi doonaa bal saacadaha soo socda iyo halka ay ku biyo shubato, annagoo wararkayaga dambena idinku soo gudbin doona warkayaga 12-ka ama wararkayaga kaleba halka ay marayso ee tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada Hargeysa oo sanaadiiqdaasi ugu dambeeyay ay dhiman yihiin, iyo saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ka baxay oo la sugaya inay ku soo noqdaan oo tirinta ay dib uga qayb qaataan maadaama ay labada xisbi ee kale wada joogaan.